Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa maanta waa cagaar, cagaarkan indhaha ayuu uroon yahay. Hoos u dhacii waaweynaa oo dhacay wiiganeed lasoo dhaafayay, waxaa rabnaa in suuq hadda uu kasoo kabsanayo. Haddaa tagno time frameka dailyga, sidoo kalena time frameka oo one hourska, kuwananka waxaa waaye soo kabsanooyin. Waxaa waaye suuq wuxuu arkay hoos dhac aada u weyn, khaasatan bilooyinkii 2da bil oo ugu dambeeyey lasoo dhaafay. Waxaa rabnaa kuwananka in aad ay u dhig baxeen. Coin walba haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa in oo weeklyga iyo monthlyga oo dhiigbaxa uu sameynayay. Marka taasna waxaa keenayso in suuqa altcoinka meel hooseeyo ay joogaan oo lasoo daadiyey. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey, waxaa rabnaa suuqa markii lasoo daadiyey, khaasatan waxawaaye maalmihii lasoo dhaafayey, waxaa rabnaa suuqa in aad uu dhiig baxay. Waxay ahayd fursad fiican oo wax la buy gareeyo oo la iibsado. Dadka markay cabsanayaan, adiga waxawaaye waxbaa iibsanaysaa. Dadka markay faraxsan yihiin wax iibsanayo, adiga waa sell gareynaysaa. Marka mar walbo cagsiga ayay u soconaysaa. Ma xilligaanid xilliga la sell garey lahay oo waa xilliga oo la iibsan lahaa. Taxliilin waxaa soo dhigo oo coinka BTC ah meelaha uu tegi karo. Marka waxaa qoraalkanita ayaa soo dhigay oo ah dhanka fundamentalska iyo technicalka iyo sidoo kalena mustaqbalka wax dhici karo ama meelaha uu gaari karo. So waxaa arkanaa BTC, waxaan meeshaan ku saadaaliyey in uu gaarayo ilaa iyo 99 ilaa iyo 98, rangeganeti meeshaaneti in laga soo celinayo. Sidoo kale waxaa waaye 99 ilaa 98 ayuu gaaray. Isla marka waxaa meeshaasiti waa laga soo bounce gareeyey. Suuqa sababta uu la daatan waxa waaye siyaabooyin badan waaye, keliya hal shay ma aha. Waxaana ka mid ah in oo Jerome Powell hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inaysan jirin wax guarantee ah oo lagu jarayo heerarka dulsaarka bisha December. Marka taasna waxaa waaye suuqa waxoogo positive ku saameeyey. Kadibna waxaa aragnaa in oo falcelinta gadaal ay ka timaaday oo suuqa oo la daadiyey. Marka taasna waxay ahayd siyaabooyin oo ka mid ah oo suuqa oo lagu daadiyey. Meeshaan waxaa support ayaa u yaal coinka BTC. Haddaa fiirno maalmihii lasoo dhaafay dhan sell ayaa ku socday. Sidoo kale waxaa waaye heerarkanit ayuu gaaray, kadibna waxaa waaye waa laga soo celiyey. Marka waa wax natural ah, waa wax dabiici ah. Over leverageka dadka sameynaya ayaa cagaha laga garaacay, dadka futureska isticmaal oo long ugu jiray. Kadib waxaa suuqa hadda kabsasho ayuu ku jiraa oo usoo laawanaa. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan ka sameeyey coinka Zcash oo ilaa hadda waxa dhaqaaq sameynayo. Haddaa fiirno xarnaa maanta xataa wuu dhaqaaqay, waa kana ZEC 10% ayuu dhaqaaqay. Sin waxa waaye dhaqaaq aan caadiyan ayuu sameeyey. Sanad gudihiis wuxuu ku sameeyey 11x iyo wax la jiro ayuu ku dhaqaaqay. 20 iyo dhowr senti ayuu muddo dheer oo ku wareegsanayay, ilaa 30 ilaa 50 wuxuu u dhexeeyo. Kadibna waxaan rabnaa in oo cirka loo diray coinka oo gaaray $491 halkii xab oo coinka Zcash. Project wuxuu qabtay mustaqbalkiisi, muuqaalkanita ayaa kusoo sharxay. Haddaa xiiseynaysid soo daawo. Sidoo kale waxaan arkanaa BTC in dhaqaaqa waaweyn uu sameysanayo. Cup and handle ayuu meeshaanita uu ka samaystay. Mar walba waxa waaye oo hoos dhac pullbackeedanit uu samaysto, waxaa ku xig dhaqaaq weyn oo dhanka sare ah. Marka wax laga cabsanaya suuq ma jirto. Haddii hoos u dhac uu imaado, waa fursadaadii oo waxa ku buy garan lahayd asigoo weliba oo discount oo joogo. Sidoo kale waxaan arkanaa BlackRock waxay shaacisay qorsho oo ay ku bilaabayso ETF oo coinka BTC ah gudaha oo dalka Australia. Sidoo kale waxaan arkanaa qiimaha Bitcoin ayaa hoos ugu dhacay $103,000 ah maalmihii lasoo dhaafay ahayd. BTC waxaa daasha ayaa ku socday 105,000, 140,000, 103,000 laga sii daadiyey. Sidoo kale waxaan arkaa mar kale in oo la keenay 99,973. Sidoo kale waxaa dhacday liquidation oo aada u weyn 24 saac lasoo dhaafay hal maalin gudihiisii. Waxaan lagu liquid gareeyey 2.1 oo bilyan oo dollar ah, kuwaas ugu badnaayeen kuwa longiga. Waxa waaye volatility badan ay jirtay oo lagu gareynayay dadka oo suuqa ku jiro. Sidoo kalena Nansen waxay soo wadaa trading oo applicationka dhexdiisa ah. Platformganiti dhexdiisa ayaa ku dhex trade gareyn kartaa asigoo application aan uu leeyahay. Haddana waxa waaye trading ayay rabaan in ay kusoo daraan. Marka haddaa Nansen isticmaashid, mobile meel kale inaad ka trade gareysid, Nansen ayaa adeegsan kartaa. Sidoo kale dhowr muuqaal ayaa kasoo sameeyey barteeda YouTube, dib ayaa ugu laaban kartaa haddaa xiiseynaysid. Sidoo kalena smart moneyga waxa waaye coinankaniti ayay aruursanayeen. Waxaa aragnaa Syrup, Solana iyo coinkaniti oo Wrapped BTC ah. Lacagta meesha ay ku socotay saacadooyin ka hor. Sidoo kalena waxyaabaha positive-ka ah, Waxaa arkanaa chartiganita oo ah Bitcoin spot inflowga, lacagaha BTC oo soo gasho exchange-ga iyo ama ka baxdo. Haddaa fiirno dhankanit, waxaa arkanaa calaamadanit shalay markay ahayd waxa waaye BTC badan ayaa exchange la keenay, sell badan oo xoogan ayaa dhacay. Sidoo kale waxaa arnaa maanta waxay ahayd maalin oo positive ah, cagaar waaye. Waxaa laga marka exchange-yada ayay ka baxayeen, markay soo galayaan guduud waaye, markay ka baxayeen waxa waaye cagaar waaye, oo wax fiican waaye oo dadka walletooyinkood ayay geysanayaan, maaha ujeedka in ay iska iibiyaan. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coin oo la yiraahdo IB token, oo ah sector oo muhiim ah oo lagu qiyaasa intaas trillion oo dollar ah. Markaasina waxaa coinka AI inuu kamid yahay. Sidoo kalena waxa waaye waa project weyn. Muuqaalkan inta ayaa kasoo daawan kartaa haddaad xiiseynaysid. Donald Trump waxa waaye khudbad ayuu soo jeedinayay cawada. Kole waxa waaye siyaasaddii wuxuu ka hadlayay fundamentalski iyo waxyaabaha uu saameynayo siyaasadiisii. Sidoo kale waxaan aragnaa xildhibaan Miran oo ka tirsan Federal Reserve ayaa sheegtay weli waa wax macquul ah in aan sii wadno hoos u dhigista heerarka dulsaarka interest rate-ka. So hadalkan inta hadal positive ah waxaa sheegay khaasan qof oo ka tirsan Federal Reserve-ga. So December waxaa laga yaabaa in la jaro haddii oo ay go'aansadaan in ay jiraan, laakiin dadka waxa waaye iyo Jerome Powell wuxuu saadaalinayay ama hadalkiisa u dhigmay in waxsan guarantee ah aysan jirin in heerarka dulsaarka oo hoos loo dhigi doono. So we will see December wixii dhici doono. Sidoo kalena teamka Monad oo ah projectii oo cusub oo weli suuqaan soo gelin, teamkiisa hadda waxay soo shaaciyeen in oo lasoo list gareyn doono markay tahay 24-ta oo bisha November sanadkan haddii 2025-ta. Coinka Mon ama Monad ayaa la yihahdaa, exchangeyaal fara badan ayaa lasoo gelinaa. Sidoo kalena waxaa waa project weyn. Shirkadda Ripple waxay la heshiisay Mastercard si loo suurtageliyo lacag bixinta kaararka credit cardska iyadoo loo marayo RLUSD oo ku shaqeynayo shabakada oo Ledger. So stable coinkeed waay iyo blockchainkeed ayaa loo adeegsanaa. Taasna waxaa waa arrin oo wanaagsan oo coinka XRP. Sidoo kale waxaan rabnaa in si positive ah ugu saameeyey coinka XRP. Waxaan rabnaa isigana waxaa isla markii dhaqaaq ayuu sameeyey. Maanta wuxuu dhaqaaq ilaa 6.4% ayuu dhaqaaq, 237 ayuu gaaray. Sidoo kale waxaan arkanaa suuqa xoogo hadda soo kabsanayaa. Telegramka kusoo biir, sidoo kalena tuugada iska ilaali. Ana waxaa luuquma soo galaa lacag soo dir kuma dhahay. Barteeda waa kana, linkiyada halkaanita aad ka heli kartaa haddaa rabtid inaad soo xiriirtid. Sidoo kale waxaa Xkeyga ku xirnaa waa update oo hadid. Telegramkana waa soo dhigaa, laakiin tuugada iska ilaali oo luuqa kusoo galayo. Suuqa waxaa bullish waaye, hadduu soo kabsanayo kabsasho ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa kan inayd bottomka oo aadan dhaqaaqa dhanka sare aan aadayno ilaa haddii wax kale oo aan la ogeyn ama wax oo noo qorshaysana inaysan dhicin. Kadibna waxaa waaye suuqu still looks good. Waxaa laga yaabaa meeshan inaan kasii dhaqaano, khaasatan maalmooyinka soo socda. Haddana waxaa waaye waa Khamiis, Jumco, kadibna waxaa weekend ayaa la geli doonaa. Waa arkayna insha Allah suuqa sida uu u saameynayo iyo shumaca weeklyga ah ee sida uu ku xirmaayo. Hadaa fiirin dhanka liquidationka 24 saac oo lasoo dhaafay, liquidation way jireen. Waxaa ahaa lacag gaarayso ilaa iyo 346 milyan oo dollar ah, kuwaaseyta oo u badnaayeen kuwa shortiga, maadaama suuqa oo soo kabsasho oo sameynayay. Fear and greed index waxaa aragnaa extreme fear ayuu ahaa maanta, cabsi zaaid ah ee jirtay, khaasatan haddaay coinanka dhiig baxayeen. Hadda laakiin way soo kabsanooyeen. Xiliyadan xiliyada ugu fiican oo wax la iibsado maa xiliyadan xilliga wax la iibsan lahaa. Marka dad badan cabsi ayaa ka muuqatay. Suuq waxa waaye fursad ayuu bixiyaa. Fursadan waxa waaye waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay waxaa kamid ah coinankaniti Ergo, Firo, Zcash, Sun, zkSync, Pudgy Penguins, Momentum. Momentum waxaa aragnaa in hadda uu marayo 80 centi. Waxaa lasoo daadiyey almost 70 percentage. Waxa waaye coinkaniti 71 ayaa hadda la geeyey. Haddana waxa waaye dhaqaaq yar ayuu sameynayaa. Haddana waxaa market caps 165 milyan oo dollar ah waaye, 20% ayaa ku jiro. Max supplygiisana waxaa $1 billion ah. Coinkaniti adiga 80 centi ilaa iyo 50 centi haddaa ku heshid fursad fiican waaye. Waa laga yaabaa in lasii daadiyo, laakiin soo kabashada dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. Hadda market capkiisa still uu yaryahay, 165 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa muddo kooban ayuu coinkan dhaqaaq fiican uu ku sameeyey. Basically waxaa centiyaal ayaa laga soo dhaqaajiyey, dhowr iyo toban centi. Kadibna waxaa aragnaa all time highs almost waxaa $4 ayuu gaaray.
Marka coinkan wuxuu ahaa coin oo presale aan uga qayb qaadanay. Soo kale muuqaaladiisa dhan YouTube-ka ayaa soo dhigay. Maasha Allah, coinka dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Kadibna waxaa la daadiyey, dadka take profit sameynayo. Haddana kadib waxaa dhaqaaq kale ayuu sameynaa, so entry kale wuu bixinaa maalmooyinka soo socda. Coinkan indhaha lagu hayo, entry ugu fiican waaye 80 cent ilaa 50 cent waxa u dhexeeyo, waa meel accumulation ee lagu samey karo. Haddaan fiirino smart moneyga 24 saac lasoo dhaaf, waqti xaadirkan waxay aruursanay BGB, Hype iyo sidoo kale waxaan coinka Syrup. Coinkan ay hadda lacagta ay ku socotaa. Haddaan fiirino BTC chartigiisi, waxaan aragnaa in hadda soo kor uu sameynaya meeshan laga buy gariyay. Wick dheer ayuu tuurtay. Sidoo kale wicktanit waxa waaye midkanit ayuu la egyahay hoos dhici daraad oo uu gaarayo waaye. Wuxuu ka hoos maray xataa wickti dheereed oo daraad oo liquidationka ugu weyn oo ka dhacay suuqa cryptocurrency ayuu kasii hoos maray. Haddana waxaa liquidation meesha lala soo qaatay liquidityga korna waxaa waaye ayaa loo socon karaa. Marka hadafkeenu ku hore waxa waaye meeshaan $111,000 ah. Kadib waxaa target garaysanana 116. Kadib waxaa waaye new all time high, laakiin maalmooyin ayay qaadanaysaa, waqti ay qaadanaysaa, maaha waxa hal maalin iyo hal habeen oo lagu gaarayo. Marka ala BTC scenario inuu noqdo, haddii suuqa bullish sii noqdo oo lasii dhaqaajiyo, haddii kalena waxaa waaye manipulation kala dhici karo oo lasii daadiyo haddii wax xun ay dhacaan waaye. So Allah yaclam wixii dhici doono, laakiin scenario bullishka waxa waaye insha Allah in aan soo kabsano, khaasatan maalmooyinka oo soo socdo. Haddaa fiirno BTC dominancega, hadda waxaa xooga hoos ayuu dhacoyaa, lacagaha cryptocurrency-ga ayay soo galaysaa. Coinanka altcoinka khaasatan BTC markay kasoo baxdo, coinan kale ayaa dhaqaaqayo. Sidoo kale waxaan aragnaa Solana oo asagana soo kabsanayo. Sidoo kale waxaan aragnaa Sui. Sui hadda still meel hoose ayuu joogaa. Sui ilaa hadda waxaa ma dhaqaaqin, meel hoose ayuu joogaa. Sui laga faa'iideysan karaa, $2 ayuu maroyaa, fursad fiican waaye. Coinka Sui ha laga faa'iideysto. TAO sidoo kale, TAO maanta si fiican ma dhaqaaqin. Coinan wiil aan dhaqaaqin ayuu kamid yahay TAO, fursad fiican uu bixinayaa, sell ku socday. Meelahan inta meel support ah meeshaan waxaan aragnaa in laga buy gareeyay. Hadduu meeshaan uu kusii adkeysto, waxa waaye Sui buy waaye. Wuxuu target gareysanaa heerihiisii oo hore oo ahaa 401 jeer ilaa $500 ah. Marka suuqa all in all waa looks good. Arkeenaa kale newsada soo baxay iyo suuq sida uu saameyn doono. Waxa waaye like, subscribe si wax walba cusub ugu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.